Ma og tahay dad badan oo aad ka aqoon badan tahay ayaa TikTok ka sameeya lacag u dhiganta dhakhaatiirta lacagta ay sameeyaan bil kasta? TikTok wuxuu lacag ku bixiyaa daawashada muuqaalada, programka loo yaqaano Creator Reward Program, oo horey loogu aqoon jiray TikTok Creativity Program Beta. Arrinka layaab kale waxay tahay, muuqaalada lacagta looga samayn karo TikTok inaad samaysaa waxay kugu qaadan kartaa wax ka yar hal saac, waxaana kuu fududaynaya AI. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka aad u samaysan karto muuqaaladaas si step by step ah si aad TikTok lacag kaga samayso. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa niche ku cusub TikToka oo aad durba ka heli karto daawasho badan iyo dakhli noloshaada wax badan ka bedela. Balse intaynaan u gudgelin muuqaalka, waxaa muhiima inaad ogaato, sidaad horay u maqashayba, TikTok Creator Reward Program kama shaqeeyo waddamo badan. Waxaa laga ogol yahay waddamo kooban oo lacag ka samayn kara TikTok, sida USA, UK iyo Germany. Ha iga degdegin, arrinkaas xalkeeda ayaan kuu haya. Meel walba aad dunida ka joogto aad awood u yeelan karto inaad TikTok lacag kaga samayso. Shirkadda Mohas Online waxaad ka heli kartaa TikTok accounts dibadda ah, weliba shanta waddan ee laga ogol yahay TikToka inaad lacag kaga samayso. Waxaad sidoo kale ka heli kartaa ciwaano shuruudaha TikToka buuxiyey oo ay lacagta u furan tahay, isla markaas aad lacag ka samayn karto.
Inta waxaan ugu mahadcelinaa dhammaan Mohas Online Company oo ii fududeeyey inaan TikTok lacag ku sameeyo, oo ii furay account oo lacag lagu sameyn karo. Aadaa u mahadsantihiin shirkadda Mohas Online Company.
Sidoo kale shirkadda Mohas Online waxay bixisaa oo aad ka heli kartaa courses step by step ah oo aad ku baranayso sida aad lacag uga samayn karto TikTok adigoon wejigaaga muujin. Shirkadda Mohas Online waa sponsorka muuqaalkeena maanta. Hadda ka dalbo TikTok account aad lacag ka samayn karto meel walba aad joogto. Kala xiriir WhatsApp linkiga yaala descriptionka muuqaalka. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinayso, haddii aan rabo TikTok inaan lacag ka sameeyo, maxaa laiga baahan yahay oo shuruudo ah? Shuruudaha lagaaga baahan yahay TikTok si aad lacag kaga samayso aad u fudud yihiin, wax kugu cuslaanayo culays badan leh ma ahan. Si fudud ayay lagu gaari karaa. Dadka qaar 7 beriga ku gaaraan, dadka qaarna ka yar ayay ku gaaraan, dadka qaarna ka badan way ku qaadataa, laakiin waxay ku xiran tahay contentigii waxaa soo gudbinayso. Marka shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad TikTok lacag kaga samayso, marka hore waa inaad tahay qof 18 sano ka weyn. Kadibna akoonkaaga waa inuu haystaa 10,000 oo followers, waa inaad haysataa akoonkaaga. Haddii aad South Korea joogtana, 50,000 followers waa inaad haysataa haddii aad dalka South Korea joogto. Sidoo kale 100,000 oo views inaad ku heshay 30kii beri u dambeysay, last 30 days, waa inaad ku heshaa 100,000 oo views iyo ka badan inaad ku heshid. Sidoo kale shuruudaha muhiimka waxaa waaye inaad samayso original content aad kusoo gudbiso TikTok. Original content maxaa laga wadaa? Content adiga aad leedahay, macnaha aan hore internetka loogu soo bandhigin. Tusaale, aadan qof kale contentigiisa aadan soo qaadanin ayaa la yidhahdaa original content. Si aad lacag kaga samayso programka la yidhahdo Creator Reward Program, waxaa u baahan tahay inaad original content la imaato. Original content sidaa ula imaan karto muuqaalkan iskula arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhamaysa muuqaalka. Shuruudda kale waxaa waaya marka si aad TikTok lacag kaga samayso waa inaad soo dhigtaa one minute long videos, muuqaalo hal daqiiqo iyo wixii ka badan eh waa inaad soo dhigtaa haddii aad rabto inaad lacag ka samayso. Hal daqiiqo wixii ka yar muuqaalada eh TikTok lacag kagama samayn kartid. Marka shuruudaha TikTok aad u fudud yihiin. Marka shuruudaha sidaa ku gaari lahayd iyo sida ku buuxi lahayd, waxaasoo dhan muuqaalkan ayaan iskula arki doonaa, iyo content original sida aad ula imaan karto adigoo isticmaalaya AI. Muuqaalo badan ayaad waqti kooban ku samayn kartaa haddii aad ka faa'iidaysato awoodda AI ay kusoo diyaarisay adduunyada oo dhan. Markaad rabto TikTok inaad lacag ka samayso, waxaa wanaagsan inaad doorato niche, inaad ciwaan goonihii doorato ayaa wanaagsan oo ciwaankaas lagugu barto. Markii ciwaankaas lagugu barto, waxaad samaynaysaa keliya muuqaalada la xiriira ciwaankaas. Nicheka koowaad haddaan isla fiirino waa animation. Waxaa lagu soo gudbiyaa ay dadka isticmaalaan inta badan anime animationskooda isticmaalaan, sidoo kale cartoon animation ay isticmaalaan, noocyo kala duwana animationka loo sameeyaa. Marka samayntiisana waqti badan ay qaadataa animation. Nichekan qofkii animationkan khibrad u leh ayaa ka bixi kara. Waxyaabaha qaar kanoo kale samayntiisa aad ay u fududahay, waa la samayn karaa. Meelo qaar oo lagu sameeya ayaa jirto, website AI oo kaa saacida ayaa jirto inaad samayn karto cartoon AI hadlaaya inaad samayn karto. Okay, haddaan isla fiirino marka ciwaankan waxaa yidhahdaa Rico Animations. Rico Animations waa qof expert ku ah animationka oo cartooniska ayuu soo gudbiyaa. Muuqaaladiis waxaa laga yaaba TikTok inaad ku aragtay millions of views ay helaan, millions of views. Hadda fiir meeshan, 15.5 million, 25.9 million. Qofkan muuqaaladiisa views aad u badan ay helaan runaantii. Marka waxaas waxa keenaya waxaa waaye wuxuu sameeyaa funny and engaging content ayuu kusoo gudbiyaa TikTokiisa, wuxuuna isticmaalaa cartoon animation. Animation ayuu isticmaalaa, simple. Wax kale ma soo gudbiyo. Haddaad kanaalkiisa imaato waa arki kartaa, laakiin inta badan hadda intaa muuqaalihiis fiirinaya one minute waa ay ku hooseeyaan. I think marka inuusan qofkaan lacag ka sameynayn Creator Reward Programka, maxaa yeelay hal daqiiqa ka yar ayuu wax ka sameeyaa muuqaaladu. Maxaa yeelay muuqaalada uu soo gudbinayo hal daqiiq waa ay ka yaryihiin, 15 seconds ilaa 25 second camal meelahaas waaye. Marka muuqaaladiisa haddaa fiirsid waa arki kartaa one minute waa ay ka hooseeyaan. Waxaa yidhahdaa Rico Animations. Conceptigan Aad ayuu u soconaa, views badan ayuu helaya. Laakiin adiga haddaad inta samayso conceptigan oo kale aad samayso oo one minute long aad ka dhigi karto, funny and engaging contentina aad ka dhigi karto, TikTokana aad kusoo publish gareyn karto, hubaal lacag fiican ayaad ka samayn kartaa TikTok. Haddii marka aad rabtid cartoon animation noocan oo kale ah inaad samayso, commentkan wala wadaag. Muuqaal gaara ayaan isagana kasoo samayn doonaa qaabka loo samayn karo cartoon animationkan. Muuqaal gaara ayaan kasoo samayn doonaa oo step by step oo aad ku fahmayso qaabka aad u samaysan karto. Sidoo kale ciwaankan isagana waxaa yidhahdaa hibaby.me animations waaye. Sidoo kale waa isla contentiga haddoo kale ayuu soo gudbiyaa. Fiiri, asagana sidoo kale one minute care ayuu soo gudbiyaa. That's why ay viewska tirada badan u helayaan. One minute care markaad soo gudbiso, waxaagana ay engaging oo muuqaaladaadana ay yihiin funny and engaging oo dadka ay soo jiidanayaan, hubaal viewskaada TikToka kor ayuu galaya, maxaa yeele dadka wada dhamaysanaya muuqaalkaaga. Sidoo kale ciwaankan la yidhahda asagana Tanks Visuals, isagana sidoo kale waa ciwaan aad u weyn oo malaayiin views ayuu helaa. Sida ku muuqatada muuqaalka ugu daawashada badan 34.6 milyan oo views ayuu helay. Kanoo kale 29.1 milyan views, 7 milyan oo views. Haddii marka creator reward programka qofkan oo ku jiro, meeqa lacag ayuu ka samayn karaa? Qiyaas aad ay u badantaa lacagta uu ka samayn karo, maxaa yeelay creator reward programka kunkii views waxay ku bixiyaan $1. Qiyaas marka 34 milyan inta uu ka samayn karo qofkaas, xisaabta isku dhuf. Marka nichekan sidoo kale anime animationku waa ma faham muuqaaladan oo animega ayagana waxaa jirto AI websites lagu sameeya ayaa jirto oo la isticmaali karo. Marka nicheka koowaad waa cartoon animation, oo haddii aad samayso, aad ku darto funny and engagement content, lacag fiican ayaad kaga samayn kartaa TikTok. Sidoo kale nicheka asagana waqti badan soo jiray TikToka gudihiisa oo dad badanna ay views badan kaga heleen, lacag fiican ay kaga sameeyeen TikToka, waa Reddit Stories. Reddit Stories waxaa la yidhahdaa websitekan la yidhahdo reddit.com. Waxaa lagu qoraa stories ayaa lagu qoraa, sheekooyin iyo qisooyin dhacay iyo waxbaa lagu qoraa, ama kuwa fiction oo la alifay ayaa lagu qoraa. Kuwaas ayaa lasoo qaadanaya, muuqaala laga soo sameynaya, TikToka lagu soo gudbinaya. Reddit Stories ayaa la yidhahdaa. Ciwaano badan ayaa waxay ka sameeyaan muuqaalo kala duwan, so lacag fiican ayay kaga sameeyaan halkaas. Muuqaalada nichekan ku jiro millions of views ayay helaan. Haddaan isla fiirino kanaalkan, waxaa la yidhahdaa AI Reddit, ai.reddit ayaa la yidhahdaa. Reddit Stories ayaa lagu soo gudbiyaa muuqaaladiisa oo fiiri kartaa. More views fiican ayuu helaa. Hadda muuqaalkiisa ugu daawashada badan wuxuu helay 13.1 milyan. Kan ku xiga wuxuu helay 7.8, sidoo kale 7.8 million views. Marka waxay isticmaalaan muuqaalo caadiya iyo cod voice over ayaa la dul saaraa, AI voice over, iyo sheekadii Reddit storyga oo si fiican loo habeeyey ayaa lagu soo gudbiyaa ciwaankan. Adigana marka inta imaato fikrad waa ka qaadan kartaa. Ciwaankan waxaa yidhahdaa ai.reddit. TikTokana nichekan more saturated waa hadirtaan, dad badan ayaa ku jiro, laakiin qofkii dadkaas ka dhex muuqdo sida ciwaankan oo kale oo more unique content la imaado, maxaa yeelay muuqaaladii oo isticmaala unique waa qofkan saa iska leh. Sidaan qiyaasayo waa muuqaalo qof cuntada aad ugu dheereeya, sheekadiina soo dul saaraya, so dadka aad ay u daawanaya. Sidaasoo kale haddaad dadka uga dhex muuqato, lacag fiican ayaad ka samayn kartaa nichekan. Ciwaanka labaad isla nichekan Reddit ku jira waxaa la yidhahdaa crazy.reddit.ask. Waa Reddit Stories oo soo gudbiya. Sidaad ku muuqata marka waa Reddit Storieska naturalka, waa qofkan caadiga, sida caadiga oo lagu yaqaano ayuu kusoo gudbiyaa. Game ayaa backgroundka ka socda, sheekadiina kor ayay saaran tahay, voice over ayaa la dul saaray oo akhrinaya. Simple. Marka muuqaalaha in la sameeyo aad ayay u fududahay. Sidoo kale qofkii storyga soo hela, fahma muuqaaladan qaabkay u samaysan yihiin, waa uu samaysan karaa. Simple, qof walba ayaa samayn kara. Haddii aad rabto marka Reddit Storieska nichekaas, haddaad rabto inaad muuqaal ka samayso oo doorato ciwaankan, sidoo kale imow, fikrad ka qaado. Ciwaanka saddexaad isagana isla Reddit nicheka ku jira waxaa la yidhahdaa Reddit Stories ABC. Wuxuu haystaa almost 1.1 million. Waa TikTok account meel fiican gaaray oo sidoo kuu muuqta. Marka isagana waa same Reddit Stories ayuu soo gudbiyaa oo adigana aad arki karto. Sida kuu muuqta marka muuqaaladiis daawasho badan ayay helayaan. Ciwaankan imow, isagana fikirka qaada haddii aad rabto nichekan inoo ku biirto. Nicheka kale oo muuqaalkan kugula wadaagaya isagana oo daawasho badan hela waa quiz niche. Quiz niche hadda ka hor muuqaal hore ayaan kula soo wadaayay. Weli muuqaalkaana waxay noqotay inaan kusoo daro, maxaa yeelay the same weli quiz nicheka aad ayuu popular uga yahay TikToka gudihiisa. Dad badan ayaa ciwaano cusub ka samaystay, muuqaal kusoo gudbiya, welibana lacag ka sameynaya TikToka gudihiisa. Quiz nicheka dadka aad ay u daawadaan, maxaa yeelay xiise gaara ayuu leeyahay. Marka haddaan isla aragno ciwaanada nichekan caanka ka, waxaa ka mid ah My Riddle Tree. Ciwaankan sidoo kale asagana waxaa haystaa dartaan almost 500,000 plus followers ayuu haystaa. Marka haddaad si fiican u fiiriso muuqaalada uu soo gudbiyo, AI ayuu aad u isticmaalaa. Voice overka ha noqoto, qofka hadlaya, kaartoonka hadlaya ha noqoto, sawiradii waxa uu isticmaalaya, scriptiga, waxa dhan AI ayuu isticmaalaa. Marka adigana waa isticmaali kartaa oo waa samayn kartaa. Sidaan wada ognahay, AI qof kasta ayaa hadda isticmaali kara oo awood u leh inuu isticmaalo. Nichekan quiz nicheka absolutely views fiican ayuu helaa, lacagna waad ka samayn kartaa. Ciwaankan kale haddaan isla fiirino isla quiz nicheka ku jira, waxaa la yidhahdaa Select Your Choice. Almost waxay haystaa 585,000, almost 600,000 ayuu ku dhow yahay followers. Wuxuu soo gudbiyaa quiz videos ayuu soo gudbiyaa.
Inta badan cunto iyo waxay soo gudbiyaan oo dadka ay ku soo jiidanayaan. Adigana marka waad samayn kartaa contentigan, qof walba ayaa samayn kara adigoo isticmaalaysid AI. Haddii aad imaato muuqaaladooda daawato, waa wax adiga aad samayn karto. Qaabka loo sameeyana hadda kahor ayaa muuqaal kusoo sameeyey. Kasoo daawo muuqaalkaas, wax badan ayaad ka fahmi kartaa. Nicheka ugu dambeeya muuqaalkan kugula wadaagayo waxaa la yidhahdaa motivational videos. Motivational videos noocyo kala duwan ayaa loo sameeyaa, waxayna ka mid yihiin muuqaalada ugu daawashada badan TikTok motivational, maxaa yeelay qof walba ayaa jecel dhiirigelinta iyo inuu heer gaaro. Qof walba ayaa jecel, dadka dhan aad ayay u daawanayaan. Marka qaabab kala duwanaa loo sameeyaa motivational contentiga lagu soo gudbinayo TikToka. Ciwaanka koowaad haddaa isla fiirino, Wealth Bad Official Motivation Channel waaye oo lagu soo gudbiyo muuqaalada motivationka. Sida kuu muuqato marka muuqaaladooda aad views tiro badan ayay helayaan, 1.4 million views, 1.7 million views. Kanoo kale aad fiiri, 33 milyan oo hele muuqaalkan daawashadiis, 33 milyan oo views oo helay. Sidoo kale muuqaaladooda views fiican ayay helaan. Marka meeshan waxaa kaaga muuqato motivationalka inuu dad badan gaarayo. Haddaa fiirisid popular content, haddaa dhahdid, siday u kala daawasho badan yihiin muuqaaladooda ayaad arki kartaa, 33, labaad, 2.3, saas ayay marka muuqaaladooda u kala daawasho badan yihiin. Waxaa muhiim inaa ogaato qaabkan TikToka lacag kagama samayn kartid, maxaa yeele muuqaaladan adiga ma lihid, waxay noqonayaan reused content. Violation ayaa lagu qabsanayaa, waxaa lagala laaban doonaa xayisiinta. TikTokan lacag kagama samaynaysa haddii aad rabtid muuqaaladan inaad si toos usoo dhigto. Sidaas darteed tiimkan waxay sameeyaan qaab kale ayay kaga faa'iidaystaan, maxaa yeelay waxay sameeyaan affiliate marketing. Linka ayaa meeshan u saaran, viewskan iyo waxaan ay helayaan oo dhan dadkan linkigaas ayay kaga faa'iidaysanayaan. More qofkii linkigan kale ku siiya product ayay ku xaysiinayaan, productkaas qofkii gato markaas halkaas ayay lacag ka sameynayaan. Laakiin marka Creator Reward Programka si toosa lacag kagama samayn kartid muuqaaladan, maxaa yeelay waxay noqonayaan reused content. TikTok ay aad uga buuxaan, internetka oo dhan ayay ku jiraan muuqaaladan, qof walba ayaa isticmaala. Ma qaadan kartid muuqaaladan, si toos uma soo qaadan kartid. Haddaad soo qaadatid lacag kama samaynaysid, waa inaad niyadda ku haysataa midaas. Sidoo kale ciwaankan asagana waxaa lahahdaa Well Focused Woman Classic Ladies. Okay, ciwaankan marka 168 almost. Marka ciwaankan wuxuu haystaa 170,000 oo followers ayuu haystaa. Marka ciwaankan almost focuskiisa waa dumarka iyo wax la xiriira waaye, dumarka horumarka gaara iyo in qofka dumarka horumar gaari karo ayuu ka hadlaa keliya. More niche down markay tahay oo dumarka keliya uu ku egyaana, saameyn badan ayaa leedahay oo daawashadooda ayaad ka fahmi kartaa, more views badan ayuu helaa. Muuqaalada ay isticmaalayaan waa muuqaalo dad celebrity caan ah ayay soo qaataan, script dhiirigelina oo dumarka lagu dhiirigelinayo ayay isticmaalaan. So more dad badan ayay soo jiitaan, dumar badan ayaa engagement la sameynaya, like saaraya, comment ka bixinaya, halkaas views badan ayuu helayaan muuqaaladooda, lacag fiicanna way ka samayn karaan TikToka. Fikraddan oo kale waa la samayn karaa iyadana, laakiin waa inaad more noqotaa qof unique ka duwan dadkan. Ciwaanka ugu dambeeya nichekan motivationka ku jiro waxaa yidhahdaa, ciwaankan asagana waxaa yidhahdaa The Elon. Waxay isticmaalaan Elon Musk, codkiisa ayay isticmaalaan, mana ahan asaga saxda ma ah. Waxay haystaan 47,300 oo followers ayay haystaan. Haddaad muuqaaladooda imaatid oo aad fiirisid, waa ogaan kartaa voice overka isticmaalayaan waa Elon Musk, but ma ahan isla asagiyo saxa ma ah. Waxay sameeyeen voice cloning waxa la dhaho, oo muuqaalkan qeybihiisa dambe aan iskula arki doono. Voice cloning ayay sameeyeen, voice cloningkaas ayay isticmaalaan. Marka dadka intooda badan waxay u malaynayaan muuqaalkan codkan inuu yahay Elon Musk, sidaas darteed daawasho badan ayuu helaya maadaama uu yahay. Sidaan wada ognahay, Elon Musk marka waa qofka ugu taajirsan adduunyada. Wuxu uu sheegayo dadka way qiimeynayaan, way daawanayaan, waqti fiican ayay daawanayaan weliba. Sidaas darteed ayay viewskan tirada badan u helayaan. Marka muuqaalkan waxaa kugu tusi doona waxaa waaye sidaa u samayn lahayd ciwaankan oo kale. Kuwii hore oo dhan ma qaadanayno, sample tusaale waaye. Waxaan kuu tusaya marka niche kala duwan inaad heli karto, choices kala duwan oo aad wax ka samayn karto. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa, iskula arki doonaa qaabka u samayn karto ciwaankan oo kale. Waxaan isticmaali doonaa voice clone oo Elon Musk ah. Sidaa u samaynaysid waxaa dhan waa isla arki doonaa, scriptiga sidaa u diyaarsanaysid waxaa dhan muuqaalkan ayaan iskula arki doonaa step by step. Si markaan u samaysano muuqaalka TikTok aan soo dhigi doono, marka hore waxaan u baahanaa inaan sameyno script muuqaalkii koowaad oo aan soo samayn lahayn. Scriptiga inaan helno. Si aad scriptiga u samaystid, marka hore waxaa imaanaysaa chatgpt.com. ChatGPT ogow marka ChatGPT haddii aadan si fiican u aqoon qaabka loola hadlo, wuxuu ku siin doonaa script basic ah oo la dareemayo AI inay tahay. Mar walba waxaa wanaagsan AI-ga sida loola hadlo inaad si fiican u fahanto. More aad AI-ga si fiican ula hadli karto, waxa aad rabtana aad si fiican u weydiisan karto, contentiga saxda ah ee aad raadinaysa ayuu ku siinaya. Laakiin haddii aadan si fiican ula hadlin, more basic content ayuu ku siinaya. Promptkan ayaa aniga soo diyaarsaday oo aan kusii dayn doonaa. ChatGPT ayaan promptigan u dirsan doonaa. Descriptionka muuqaalka ayaan ku dhigaya promptigan si aad fikir uga qaadato. Enter ayaan leeyahay. ChatGPT wuxuu sameynaya in oo inoo diyaariya marka scriptiga inuu noo diyaariya ayuu sameynaya. Sida ku muuqato marka hadda ChatGPT wuxuu qorayaa scriptigii ayuu inoo qorayaa oo one minute ka badnaa. Xitaa muuqaaladii waxaa isticmaali kartid ayuu ku siinaya. Absolutely caadi ma muusiga qaabka u isticmaalaysid wax dhan ayuu kuu sheegaya. Marka aad si fiican marka AI ula hadasho, xitaa muuqaalka qaabka u samayn lahayd ayuu ku hagaya. Hadda haddaan isla fiirino, fiiri muxuu ku dhaha meeshan: TikTok video script. Titleka ayuuna siiyey The Path to Rich Life. Muuqaalkeena titlekaas ayuu inoogu bixiyey. Okay, wuxuu ku leeyahay open scene. Sceneka ugu horeysa waxaa ku furtaa musican ku fur. Wuxuu ku leeyahay calm background music.
Music degan ku fur. The camera slowly zooms in to the speaker. Sida ugu muuqdo marka muuqaalkii dhan ayuu ku hagaya qaabka u sameyn lahayd, xataa muuqaalada soo gelinaysid ayuu ku hagaya. Qofkii ayaa hadlaya, intaan ayuu leeyahay, kadib B-rolls ayaa soo galaya, kadib qofkii ayaa hadlaya haddana mar kale more. Marka wuu ku hagaya. Laakiin haddii aad dhahdo "Please give me script" raac u qorto oodan si fiican ula hadlin, ogow contentiga uu ku siin doono waxay noqon doontaa wax basic, iska simple ayuu ku siinaya. Laakiin markaad si fiican u wareysato AI-ga, content fiican ayuu ku siinaya. Hadda scriptiga waa haysanaa. Okay, hadda marka scriptiga waa haysanaa, waxaan sameynaynaa marka inaan scriptigeena soo qaadano, soo koobiyeysano ilaa dhamaadka, xitaa meeshan linekaas dambe kusoo dar, soo qaado. Marka Word document keenso ama notebookaaga geyso, meesha rabtid ku save garayso. Inaad kaa lumina muhiim mar walba. Hadda scriptiga ani waa haystaa, waa kana uu ii diyaarsan yahay scriptiga hadda uu isiiyey. Waxaan ka rabaa marka ChatGPT haddana inuu isiiyo prompts aan ku samaysan karo AI images aan ku samaysan karo haddana la xiriira scriptiga uu siiyey ayaan rabaa inuu ii diyaariyo. ChatGPT ayaan hadda waxaa u dirsaday inuu iga siiyo prompts aan ku create gareyn karo AI images aan ku samaysan karo scriptiga oo isiiyey ayaan ka codsaday. Promptigaas isagana sidoo kale descriptionka muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa qaabka aan u sameeyey. Sidoo kale marka hadda promptigan isagana waa soo koobiyeysan doonaa. Ilaa wuxuu siiyey toddoba prompt oo kala duwan ayuu siiyey, waa soo koobiyeysan doonaa. Word document ayaan la imaan doonaa, Control V ayaan leeyahay si aysan iga lumin. Hadeertaan scriptiga waa haysanaa, waxaa kaloo haysanaa promptigii aan ka samaysan lahayn, ka generate gareyn lahayn imageska. Waxaan ku horumarinaa marka sawirada inaan generate gareyno, AI imageska inaan generate gareyno ee khuseeyey scriptiga aan soo diyaarsanay. Kadib marka sawiradaas hadday noo hagaagi waayaan, sidoo kale haddana ChatGPT imaanaynaa, waxaa weydiisanaynaa mar kale inuu ina siiyo prompts. Let's go. Marka promptigan koowaad ayaan soo koobiyeynaysaa. AI image generatorka isticmaalayna waxaa la yihahdaa Leonardo.ai. Waa AI image generator free ah. Paid ayuu leeyahay, paidkiisa inaba caadi ma. Haddii aad gadan kartid oo aad awoodid inaad lacag bixiso oo aad gadatid Leonardo, oo kugula talinaya inaad gadatid. Absolutely inaba caadi maaha, wax badan ayuu ku faa'iideynaya. Haddii aad gadan karto, ka faa'iideyso. Waxaa ku dhufanaysaa get started, Leonardo ayaa kuu soo kacaya. Ciwaan ka samayso, aniga hore ciwaan iga samaysanahay, so ciwaankayga ayuu iisoo kicinaya. Markaad samaysato meeshan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad samaynaysaa marka inaad tagto image creation. Inaad tagto image creation markaad tagtid, wuxuu leeyahay paidka, qaybta freega sawiro fiican ayaa ku samaysan kartaa. Sawiradan oo kale hadda u fiirstid, sawiro hadda kahor aan ku sameeyey waayo AI-gan aan isticmaalay. So you can do it. Qaybta freegana waa isticmaali kartaa. Haddii paidka aad baxsatidna, absolutely sawiro waaliya ayuu ku siinaya. Weliba wuxuu leeyahay qayb animation ayuu leeyahay oo sawirada aad ku samaysato ayuu kuu generate garaynaya. Okay, hadda meeshaan imaanaysaa. Marka waxaa noo dooraysaa meeshaan moreta furo. Markaa furato, waxaad doorataa TikTok. TikTokaas kuu doornaado, maxaa yeelay muuqaalada aan samaynayno TikTok aan u talagalnay ama YouTube Shorts, meesha aragtid, Instagram Reels, meesha aragtid. Daartid mobileka waa dooran kartaa, laakiin kanaan dooranaynaa. Meeshaan haddaa furtid, aad aadid auto. Okay, auto waa kuu saarnaato. Preset stylekan dynamic waa dooran kartaa haddaa rabtid, cinematic concept waa dooran kartaa haddaa rabtid, hoos usoo wad. Illustration haddaa rabtid, illustrationkaa dooranaysaa. Markaas wixii aad rabtid adiga ayaad dooranaysaa. Dynamic ha noo ahaado anaga, contrast mediumkaas ha ku ahaado. Meesha marka ayadana waa furi kartaa qaabkee rabtaa. Anime ma rabtaa? Hadda conceptyadii aan isla soo arkaynay, haddaa xusutid, nicheska aan kusoo tusaayay anime ka mid ahaa. Anime ma rabtaa? Concept art ma rabtaa? Illustration ma rabtaa? Mid ka rabtaa dooran kartaa marka, laakiin kaas hore ayaa wanaagsan oo aan dooranayna haddeertaan. Okay, Control V ayaad leedahay. Gadaal marka meesha ugu dambeysa waxaa ka raacaysaa hyper realistic. Gadaal ka raaci, more realistic ayuu kaaga dhigaya. Waxaan sameynaynaa marka generate. Wuxuu ku sameynayaa, wuu generate garaynayaa, afar option oo kala duwan ayuu ku siinaya. Waxaa fiirisaa marka hadda more amazing oo ka sii soo ma jeeda. Afar sawir oo kale wuxuuna siiyey inaba aan caadi ahayn. Marka we can use midka aan rabnaa isticmaali karnaa. Afarta sawir midka rabtaa isticmaali kartaa. So hadda promptiga kale ayaan keensaday, generate ayaan leeyahay. Hyper realisticna gadaal inaad ka raacsid mar walba hubi. Kadib waxaan kusoo laabanaya haddana script, promptiga kale ayaan soo koobiyeysanaya, soo koobiyeystay. Meeshaan ayaa imaanaya hyper realistic, then waxaa leeyahay generate. Tii hore socoto ayaa tana u dirsan kartaa, kulli wuu isla sameynaya. Okay, sawiradaas sida kuu muuqato marka sawiro absolutely afartan sawiro cajiiba ayuu ina siiyey. Promptiga uu ku siiyey mid walba waa soo qaadanaysaa, sidaasoo kale ayaad u samaysanaysaa oo inta ayaad keenaysaa, generate ayaad leedahay. Mar walba sawirka markaas aad ka hesho ayaad qaadanaysaa. Marka tusaale kale sawirkan oo kale waa ka heshay, waa ku dhufanaysaa, waxaad leedahay download. Tusaale kale waxaa ka heshay, tusaale sawirkan oo kale ka heshay, waxaad leedahay download. Kanaa fiirisay, isagana uu kula fiicnaaday, download ayaad leedahay. Okay, kanoo kale imaanaysa haddana, sawirkan isagana kula fiican yahay, download ayaad leedahay. Download markaad dhahdo, hoos ayaad usoo wadaysaa haddana city meeshaan oo kale sawirkan oo kale ka heshay, download ayaad leedahay. Okay, kanoo kale isagana aad uu qurxan yahay, download. Marka sawirada dhan waa download garaysanaysaa. Absolutely kuwan oo kale hadda waxaa ka fiican more, kuwan ayaa ka fiican, more realistic waa.
All promptigaada sidaan ayaad u soo qaadato ayaad samaysanaysaa. Marka haddeertaan sawirada dhan waa soo diyaarsaday, sida hadda kuu muuqato, almost sawiradii oo dhan soo diyaarsaday. Waxaan oo dhiman marka scriptiga inaan voice over ka samaysano, kadibna aan sawiradaas iyo voice overka isku keenno, ka samaysano muuqaal qurux badan oo TikToka aan ku publish garayn karno. Let's see marka voice overka sidaa u samayn karto. Voice overka marka almost meelo kala duwan aad isticmaali kartid ayaa jirta. 11labs.io waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa qoladan la yidhaahdo speechify.com. Marka haddeertaan waxaan rabnaa inaan sameyno waa AI voice clone ayaa rabnaa inaan sameyno. AI voice clone 11 Labs way leedahay, tiimkan Speechify sidoo kale way leeyihiin oo aad isticmaali kartaa. Mid free haddaa rabtid waxaad isticmaali kartaa Speechify. Googleka waxaa ku qori kartaa "free voice clone AI" ayaad ku qori kartaa. Waxay helaysaa markaas Speechify voice clone free ayay leeyihiin oo aad isticmaali karto. Mafa import ayaad soo leedahay, waxay soo import garaysanaysaa marka codka markaas aad rabtid ay soo import garaysanaysaa. You have to marka codkaas waa inaad ka soo dhigtaa wax hal daqiiqa ka yar, 1 minute wax ka yar, haddana MP3 waa inuu kuu yahay. Choice ayaa soo leedahay. Tusaale kale, ani hadda Elon Musk aan isticmaalay, Elon Musk aan soo gashanaya. So sida kuu muuqato hadda codka aan hadda soo gashto waa 51 second. Scriptigayga haddaan soo kobiyeysto, success intaas aan soo kobiyeysto oon Speechify imaado, Control V ku dhaho, generate audio, codka ii sameeya dhaho, wuxuu ii samayn doonaa marka codkii Elon Musk oo qoraalkan aqrinaya ayuu ii sameynaya. Free ayaadna ku heli kartaa.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer to your dream life.
Codkaada waxaad samaynaysaa marka si aad daarfi inaad download garaysato, meeshan ayaad ku dhufanaysaa ama halkaan download ayaad leedahay. Computerkaada ku gala, haddaad taleefanka isticmaalayso taleefankaaga ku geli doonaa. Free ayaadna ku heli kartaa.
Personal development is where it all begins. You can't build an empire if you're
Then download ayaad leedahay. Ogo 1000 words limit aa haysataa. Hadda 800 aan maraynaa. Waxaan sameynaynaa marka inaan ka faa'iidaysan karno isku dayaynaa. Soo koobiyeysa haddana intaas Speechify mo mar kale Control V ku dheh, generate leh.
Now, let's talk about wealth.
Marka hadda saan ku dhaho kaa istaago freega, midka freega uu kaa istaago, 1000kii word oo lagu siiyey oo kaa dhammaado, waxaad samaynaysaa marka waxaad furaysaa meeshaan, sign out ayaad leedahay, ciwaan kalea ku samaysanaysaa. Tricktaas isticmaal. Continue markaad aadid marka username kale kusoo gal, continue. Usernameka hore aad ku samaysatay aad iska bedelaysaa keliya. Markaas muxuu ku siinaya haddana mar kale chance kale oo 1000 ayuu ku siinaya. Iska tir, Control V isoo dheh, kadib import, codkii soo import garayso. Ha hilmaamin codkaaga inaad soo import garaysato. Then aad dhahdo agree and continue. Markaad dhahdid wuxuu ku geenaya marka meeshii aad qoraalada scriptiga aad gashan lahayd ay ku geenaya. Waxaad samaynaysaa marka haddana inaad dhahdo tokadaan, aad dhahdo generate audio, scriptiga igu soo laabo. Waxaad dhahdaa marka meesha intaan iisoo koobiyey.
Finding the right partner. That's crucial. The right person.
Soo koobiyeysa haddana scriptiga.
Living a rich life isn't just about the material, it's about relationships.
Control V mar kale, generate leh.
And remember, your life is your masterpiece. Make it extraordinary. Go out there and create the life you've always dreamed of. Because in the end, the only limits are the ones you set for yourself.
Okay, kadib download. Sidaas hadda voice overkii ayaan sidaas ku haysanaa, sawirada waa haysanaa, voice overka waa haysanaa. Waxaan u baahanaa keliya inaan isku edit gareyno oo muuqaal rasmiya aan ka soo saarno oo TikToka aan ku publish garayn karno. Let's see marka softwareka la yidhahdo CapCut ayaan waxaan ku samaynaynaa muuqaalkii oo dhammaystiran, codkii, sawiradii iyo waxaan isku keenaynaa textigii, muuqaal dhammaystiran oo soo jiidasho leh, music aan ku dareyno, maxaa la yidhahdaa, sound effects lagu daraayo ayaan samaynaynaa. Marka haddaad sidaas muuqaaladaada u samaysato, waxaad awood u yeelanaysaa marka inaad samaysan karto muuqaalka aad rabtid. Si marka aan u sameyno muuqaalkeenii aan u diyaarino, waxaa u baahan tahay inaad soo kiciso softwareka aad ugu jeceshahay inaad wax ku edit garayso. Aniga inta badan waxaa isticmaala Adobe Premiere Pro, laakiin haddeertaa muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa CapCut. So softwareka CapCut soo load garayso, computerkaaga ku shubo, haddaa rabto applicationka mobilkaaga ka soo kacso. So let's go. Marka ugu horeysa soo kiciso marka CapCut computerka, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad feelashaada soo gashato, aad import dhahdo. Meeshaan ku dhufanaysaa import. Feelasha markaas aad u baahan tahay ayaad soo gashanaysaa. Codadka ayaan marka hore usoo hormarin doonaa. Codka ayaan soo wada qaadan doonaa hal mar, halkan ayaan soo gashanaya. Codadka markaa soo wada gashato marka kooda hore iska fiiri sida u kala horeeyaan.
Remember, your life is your masterpiece. Finding the right partner. Now, let's talk about personal development is where it all begins. Success isn't just about money.
Okay, kanaa ka bilaabaysaa. Waxaa ku xijinaysaa marka sida isugu xigaan, mid walba sida isugu xigaan usoo geli. Meeshaan zoomka ka soo yaray marka midka saddexaad, kan afraad kusoo xiji. Spacekaas hadhow waa bixin doonaa. Okay, codkeena haddeertaan sidaas ayuu kulligood noogu soo wada gashan yahay timelineka. Marka waa soo dhaweysanaysaa, zoomka ayaa soo saaraysaa. Marka ugu horeyso codka markaad si fiican soo wada gashato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka baabi'iso meelaha aamusnaanta dhan, waa inaad ka saartaa. Okay, si aad uga saarto marka waxaad samaynaysaa inaad doorato Split toolka ayaad dooranaysaa. Meesha aad rabtid inaad ka jarta ayaa imaanaysaa marka hore. Kadib muuqaal codkaaga ayaa dooranaysaa, waxaa leedahay split. Qaybtaas ayaad waxaa leedahay marka iga delete garee. Okay, waxaad samaynaysaa marka haddana inaad tagto meesha aad rabtid inaad cutting ka samayso ayaad tegaysaa, waxaa leedahay split. Waa soo dhaweynaysaa. Haddana meesha kale aad rabtid inaad cutting ka samayso ayaad tegaysaa, waxaa leedahay split. Then codkaas ayaad iska tiraysaa. Codkaas markaa iska tirto, hadhow marka spacingkan sida u baabi'inayno waa isla arki doonaa. Waxaad tegi doontaa marka haddana meesha kale aad rabtid inaad cutting ku samayso ayaad tegaysaa, cut ayaad leedahay, split. Kan kale ayaad imaanaysaa, split ayaad leedahay. Aamusnaantaas waa iska tiraysaa. Okay, meeshaan hoose soo qabo, soo jiid, halkan imow, cursorka halkaas keen, waxaa dhahdaa marka split, iska tir qaybtan. Aamusnaanta dhan na u diidida lagaa rabaa si muuqaalkaaga u noqdo wax amazing ah oo qofka uusan ka kala tegi karin. Waxaa samaynaysaa marka midkan kale haddana imow, space split dheh. Split markaa dhahda, haddana meeshaan kale imow, then split dheh, qaybtan dhex iska tir. Marka soo dhaweey haddana. Editing haddaa fahanto, more relaxing waay, absolutely waa shaqo aad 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 ugu raaxaysanaysa markaa qabanayso. Split leh, split haddaad fahanto marka hore, fahamkii kaaga xirantaa bis. Mar haddaa fahanto video editingka, absolutely waa wax aad ku raaxaysanayso. Split leh, halkaan imow, then split leh, halkaas tag. Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan aad nooga dheeraado ama boring oo naga noqdo, waa boobsiinaya. Marka isugu imaanayna codkan markaa soo dhammaystiro. Okay, marka hadda codki waa soo habaystay. Waxaa u baahanahay marka inaan hadda spacingka u dhexeeya aan ka bixiyo. Keliya inaan spacingkaas ka bixiya u baahanahay. Sameynaa marka waxaa leeyahay codkaas geeska ii gey, then geeska markaa geyso, waxaa ii samaysaa marka meeshaan codkaas layer 2 iga dhig. Waxaan leeyahay marka codkaas layer 2 iga dhig. Waa soo dhaweynayaa, waxaa rabaa inay ku noqdaan ay ishoos galaan. Then soo dhawey marka markale kan kale soo qaad, then meeshaas isagana saas ugu soo dhawey. Waxaad samaynaysaa marka haddana codka kale soo qabo, hoos keen isagana. I think inaan fahantaa rajeynaa. Marka waxaa sameynaa mid kasta kan kale hoos u dhig. Okay, too much hoostaas ka gelinin, laakiin smooth, si smoothly ayaa rabaa inay isku raacaan lagaa rabaa codka oo isku noqdo mid isgalaya oo aan a badan aysan jirin oo space aamusnaanta iyo waxa dhan aa si rasmi ugu saartid, kadibna asaan isku hoos keentid oo nadiif codka kusoo baxo. Intaad hal mar isku wada xiri lahayd oo hal line aad ka dhigi lahayd, sidaana ka qurxoon, si smoothly ayuu codka isku dhex galaa. Marka wuxuu kusoo baxaa voice over waalan oo wax kale ayuu kusoo bixi doonaa. Waxaad tegeysaa marka saan isku hooskeen. Inaad israacisid wax dhiba ma lahan. Marka ha u fahmin in codka aan israaci karin, ha u fahmin, laakiin waa israaci kartaa, wax problem ma laha, hal line waa ka dhigi kartaa. Laakiin ani more waxaan ka rabaa inuu noqdo codka kusoo baxo qaab qurux badan inuu kusoo baxaa rabaa. Marka that's why aan hadeertaan codka si smoothly aan rabaa inuu isku dhex galo. Toosa ayaan isugu xirayaa, kanna sidoo kale waa daba dhigaya. Okay, marka hadeertaan meeshaan zoom soo saaro, soo dhaweyso, iska hubi spacing qaldana udhexayso, uma jeedid, isdhexgeli more, saas isugu dhawaadaan. Marka hadda saan codkeena ayaa inoogu samaysan, voice overka saan ayuu hadda inoogu samaysan yahay. Okay, codkeena play
It's not just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul. No growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer to your dream life. Personal
Okay, perfect. Codka hadda si fiican uu isku raacsan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa codkan iyo sawirada sida isku leeyihiin aad isugu keentid marka. Okay, sawirada soo import gareyna, sida usoo import gareynay sida hore oo kale waaye. Waxaad tegeysaa meeshaan import ayaad leedahay, sawirada soo gashay. Marka hadda sawirada waa soo gashtay. Waxaa u baahan tahay marka ratioga inaad saxato. Waxaa ka dhigaysaa 9 by 16 aa ka dhigaysaa si uu kugu noqdo TikTok. Haddii aad rabtid marka YouTube haddaad rabtid, waxaa ka dhigaysaa oo YouTube long form video aad ka rabtid, 16 by 9 ayaad isticmaalaysaa. Okay, sawirada marka tartiib mid kasta waxaad soo samaynaysaa marka timelineka ayaad keensanaysaa. Waxaad samaynaysaa marka inaad saa u qabato, aad weyneyso sida isku leeyihiin, mid kasta timingka uu leeyahay inaad ku aadiso. Halkaas waa ka weyney kartaa haddaa rabtid. Intaad taabanaysaa scalekan ayaad weyneynaysaa, waa samayn kartaa, waa yareyn kartaa. Okay, kaasna waa isticmaali kartaa. Mid kasta sawirada waa soo jiidaysaa. Tusaale kale sawirkan oo kale ayaad haddana soo jiidaysaa, bam, kan oo kale soo jiidaysaa, si isugu xigaan sawirada saasaad usoo gashanay. Marka waxaa fiirinaysaa codka iyo sawirada inay isleeyihiin ayaad isku match garaynaysaa.
Haddii marka Leonardo AI sawirada si rasmiya uu kuu sii waayo, waxaad heli kartaa Copilot. Copilot muuqaalan ka sameynay oo soo publish garayna, muuqaal kasta daawo sida Copilot loogu samaysto AI imageska. Sawirada markaad soo gelisid adeertaan, waxaan sameynaa marka aniga sawirada ayaan soo gelin doonaa, sida saxda ay isku leeyihiin ayaa usoo gelin doonaa. Markaan islehaysiiyo codka iyo sawirada aan isku soo fariisiiyo ayaan haddana isku soo laabanayna. Let's go. Marka hadda muuqaalkii waa sameeyey, sawiradii iyo codkii si fiican aan isugu soo aadiyey. Haddaa wax yar isla aragno.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer to your dream life. Personal development is where it all begins. You can't
Sida kuu muuqato marka muuqaalka hadda si fiican isugu aadan yahay, sawirada iyo codka waa ismatch gareynayaan. Sidaasoo kale lagaa raba adigan inaad samaysid. Waxaan sameynaya marka haddeertaan inaa kusoo daro transitions. Waxaa tegaynaa marka si transitions aan ugu darno, waxaa tegaysaa meeshaan transitions ay ku qoran tahay, cursor-ka meeshaan ugu horeysaan geysanaynaa. Okay, transitions meeshaan fur. Overlays haddaa u baahan tahay, meeshaan tegi doontaa. Haddaa overlays u baahan tahay, haddaa u baahan tahay camera zoom in, zoom out, pull out haddaa u baahan tahay. Kan haddaa u baahan tahay soo qabo marka, soo jiid, labada clip dhexdooda ku daay. Kanoo kale haddaa u baahan tahay haddana soo qaad, labada clip dhexdooda ku daay. Sidoo kale pull in kanoo kale asagana soo qaad, meeshaan sii daay. Saddexdaas markaa isla fiirinayna hal mar.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits.
Ku muuqato marka transitionska saasaa ugu darsanayna, wax culaysa ma laha. Tusaale kale mar walbo inkaas aan rabo, tusaale kale inkaan markaa rabtid inaad kulli kuwada apply garayso, intaan ayaa dooranaysaa, waa leedahay apply all, kulli ayuu kugu apply garaynaya.
It's waking
Wuxuu sameynaa dhammaan sawirada meesha isaga dhagayaan ayuu kugu apply garay doonaa, sawirada ama muuqaalada markaas aad soo gashatay. Play la dhahno.
Just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day.
Arkaysaa marka.
It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer.
Ujeeda. Okay, marka waxaa u baahana markaani inaan kusii daro movement. Movement waxaa waaye sawirkeena mar walbo zoom in, zoom out oo soo sameynayo. Effect ayaan ku dareynaa. Waxaan ku dareynaa hadda transitions waa noogu darsan yihiin. Waxaa u baahana marka muuqaalka transition keliya ma rabnaa ku dayno, zoom in effect inaan kusoo darnaa u baahana. Waxaa tegaynaa effectskaan tegaynaa, waxaa leenahay video effect ay furaysaa. Waxaa tegi doontaa video effect. Markaa imaatid, waxaa meeshaan ku qori kartaa zoom, ku qor, search dheh, ku raadinaa. Marka zoom effect ayuu ku raadin doonaa. Zoom effectigan soo qabo, waxaa ku qoran zoom lensiga, soo qabo, kusii daa. Marka isagaan dooro muuqaal kasta, marka isagaan ii saar. Tusaale kale hadda fiiri muuqaalkan hadda.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits.
Soo sameynaa. Zoom. Zoom ayay soo sameynaa, mujeedaa. Waxaa samayn kartaa marka slow zoomkaas isticmaali karnaa direct. Haddii oo kan uusan kula qurxooneen, waxaa soo qaadaysaa slow zoomkaana soo qaadaysaa oo kusii daynaysaa. Slow zoom, slow zoom, then slow zoom ayaa kusii daynaysaa kulli. Play.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer. About growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is
Okay, kana waa soo qaadaysaa, asagana kusii daay. Haddaa rabtid marka dhammaan sawirada geli kartaa, haddaa rabtid sawir dhaaf uga dhigi kartaa, ma fahan? Tusaale kale hadda kusii daay.
Another step closer to your dream life. Personal development is where it all begins. You can't build
Waxaad samayn kartaa oo kale inaad optionkan kale aad isticmaasho.
Begins.
Play.
You can't build an empire if your foundation is
Ma fahan? Marka effectigan ku ciyaar, isagana soo qabo, mid mid u geli, ku baraaway midka ku anfaca markaas ku dayso. Kanoo kale hadda gabadhan kusii dayno, tusaale ama wiilkaas aan saarno.
Weak. Read, Learn, and evolve.
Sawirkaas.
Every challenge, every setback
Sida ku muuqato perfect waa kaas. Ku xigana isla asaga noo saar. Gabadhan marka low zoomkaas soo saar.
If your foundation is weak, read, learn, and evolve. Every
Maya, kan zoomka kuma qurxoona, ka saar, siisa ku daay, xoogaa soo yaray.
If your foundation is weak, read, learn.
Okay, marka effectigana saasaa samaynaysaa. Muuqaala haddaa isticmaalaysa, muuqaalada dhan effect ku dar, ha ka tegin adoon effect ku darin. Okay, effectiga marka zoom keliya qasab maaha, waxaa rabtaa isticmaali kartaa.
Focus on creating value. Solve problems, make people's lives better. The money, it will follow. Finding the right partner, that's crucial. The right person will lift you up, challenge
Waxaan sameynaynaa markaan hadda waxaa inoo dhiman effectiska ku wada dhamaystir muuqaalka. Isku hubi inaa effectiga dhan aad ku wada dhamaystirto. Waxaan samayn doonaa markaad dirtaan inaan isla aragno qaabka aan u samayn karno auto captions, sidaan usoo geli karno captions qurux badan, saan usoo gashan karto. Halkan ayaa tegeysaa, waxaad tegeysaa marka text. Text markaad tagtid, waxaa leedahay text markaad tagtid, waxaad sii tegeysaa auto captions ayaa tegeysaa. Waxaa leedahay Englishka ku doornaado, waxaa leedahay generate.
Generate ayaad leedahay. CapCut wuxuu ku sameynaa marka codka ayuu akhrinayaa, qofkaas Ingiliishka iyo luqadda uu ku hadlaayo ayuu soo qabanaya, luqadaha uu support gareeya hadday yihiin. Hadda Ingiliish ayaa noo saaran, Ingiliishka ayaa soo qaadanaya, then wuxuu nooga samayn doonaa captions ayuu nooga sameynaa. Anagana waxaan sameynanaa captionskaas ayaan sii qurqurxinayna, wax yar ku dareynaa. Fam videogaada sidaas ayuu ku dhamaaday. Marka waxay samaynaysaa marka hadda
Success isn't just about
sida kuu muuqato woo ku dheelay. Waxaa samaynaysaa marka inaad tagto templates, inaad tagto, aad doorato meeshaan oo kale, kuwigaas inaad noo doorto. Markaad kuwigaas doorato, wuxuu kuu sameynaa si qurux badan ayuu kugu sameynaa one by
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your
Okay, waxaa u baahan taha marka sida hadda kuu muuqato marka
Success isn't just about money, it's about
waa wada dooranaysaa. Marka captionskaas waxaa ka rabnaa inay noo noqdaan centerkaa ka rabnaa inay noqdaan. Okay, hoosaad usoo wadaysaa, waxaad leedahay marka centerka inay noqdaan rabnaa.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer to your dream life. Personal development is where it all begins. You can't
Okay, sida kuu muuqato marka video qurux badana meeshaas ka soo bax. Waxaa u baahanta marka inaad sound kusoo darsato, music kusoo darto, sound effect kusoo darto, kadib muuqaalkaaga aad saas ku publish garayso. Okay, waxaad tegeysaa marka music. Markaa rabtaad inaad kusoo darto, waxaad tegeysaa, hadda waxaan kusoo daranaa music. Waxaad tegaynaa marka audio ayaa tegeysaa, meeshaan kore music ayaa dooranaysaa. Waxaa fiirinaysaa marka trending music inaa inta badan aa isticmaashada fiican. Haddaad tagtid tusaale oo kale vlogan, haddaad tagno motivation oo kale, motivation sound music oo motivational oo kale aan raadinaynaa. Haddaan ka helno meesha waa kaas. Okay, kanaan ka dhigaynaa soo jiid. Musican aad ayuu dheer yahay. Waxaa samaynaysaa split soo dheh. Waxaa samaynaysaa marka codkan aad u gaabi, marka hoos gey, then play.
Success isn't just about money, it's about growth, about pushing your limits every single day. It's waking up with a fire in your soul, knowing that today is another step closer.
Sidaad ku muuqato marka muuqaal qurux badan ayaa meeshaas ka soo baxay. Sound effect ku darsanaysaa muuqaalkaaga, textigana ku dhamaystir, muuqaalka si qurux badan u samey, then publish dheh. Muuqaalkaaga sidaas ayuu kugu dhamaystiraya. Marka meeqa muuqaalaa samayn kartaa maalintii? Labo, saddex waa samayn kartaa haddii aad waqti badan u hayso muuqaaladan oo kale. Haddii aad si fiican u fahansantahay editingkana, shan, lix waa samayn kartaa maalinkii, ma fahan? Haddii aad marka joogtayso, maalintii labo ilaa hal aad soo dhigi karto TikToka. Sida aan kuusoo sheegayna, ciwaankaaga aad ka soo gadato ciwaan Creator Reward Programka u furan yahay aad ka soo gadato Mohas Online, lacag fiican ayaad ka samayn kartaa TikToka. Waxaan rajeynaa muuqaalkan aad wax badan ka faa'iiday. Waxaa u baahan tahay si aad u fahantay wixii muuqaalkan aan kugu soo bandhigay, waxaa u baahan tahay more practice badan aad samayso, ku celiso, fahanto, marar badan aad daawato muuqaalka. Hadda haddaad ku caajistay, maalin kale kusoo laabo muuqaalka, dib u daawo. Haddii marka aad jeclaan lahayd sida loo sameeyo quiz videoska TikTokna lacag looga sameeyo, muuqaaladaasna loo diyaariya, haddii aad jeclaan lahayd wax ka ogaato, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqdo in ka sameeyey afar qaab oo kala duwan oo TikToka lacag kaga samayn karto adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Let's go.